Socdaalla kala duwan oo shabakada caalamiga ah ee Boorama News ay ugu baxday deegaanada hoos imaada Lughaya oo u guurgalaysay baahiyaha ka jira deegaankaasi Lughaya. Mas-uuliyiinta iyo dadweynaha ku dhaqan deegaanka Lughaya ayaa baaq u diray xukuumadda iyo qurbajoogta ka soo horjeeda deegaankaasi, iyagoo bannaanka soo dhigay baahiyaha ka jira halkaasi oo ay ka mid yihiin xarunta hooyada iyo dhallaanka ee MCH deegaankaasi Lughaya oo aan ka jirin adeega xarunta ka howlgala, sida korontada iyo howlaha caafimaadka iyo dhismaha oo kooban. Kuwan mas-uuliyiinta iyo dadweynaha deegaankaasi Lughaya oo iyagu fariimo kala duwan tirsanaya ayaa waxay hadaladoodii u dhaceen.
Ilaahay baa adiyaa tira, Ilaahay baahida haynaga tiro. Dadka halkan aan joognaa waxa weeyaan degmada Lughaya wayaan joognaa, isbitaalkii degmada Lughayaad ayaan joognaa. Halkaasi degmada Lughayaad ayaan joogna dayac fara badan iyo baahiyo fara badan ayaa ka jira. Leydhku waxa weeyaan male magaaladu, dhakhtarku wax leydha male, wax soolara male. Aqalkii ma arkaysaa qalliinka wuxuu joogaa liitarkuu marayaa oo waa naga qabyo. Bakhaarkii waxa weeyaan muxuu ahaa liitarkuu joogaa waa naga qabyo. Dayrkii wuu naga qabyo oo waa ka halkaa jooga dayrkii halkaa intaa yar baan soo samaynay, intaasoo kalan baa noo hadhay. Halkaa aan joognay maanta qabyadee sidaa u kala daasan waa lafdhabarkii weeyaan degmada Lughaya weeye, lafdhabarkii halkii u ahayd halbowlihii degmada Lughayaad weeyaan waxa aan joognaa. Dadka walaalahayaa ee qurba joogta ah ee walaalahaya ah waxaanu ka codsanaynaa inay maxay ahayd qalabkii ma arkaysaayay laydhka inoo keenaan, inay dayrka noo dhisaan, inaa istoorkaa waxa weeyaan muxuu ahaa qabyada inta hadhay inay noo dhammaystiraan.
Halkani aan joognaa waa degmadii Lughaya, waxa weeye waa xundhurtii xaruntii. Halkaa dhakhtarkaasuna wuxuu ahaan jiray degmada Gebiye, waa meeshii hooyada u ahayd xagga caafimaadka. Ceelsheekh laga bilaabo, waraqa laga gaadhsiiyo Bulacadiya ilaa Fardaha laga soo rogo. Meeshii markii hore ayna dhulku burburku ka dhicin oo dagaalada sokeeye dhicin, xundhurta u ahayd baahida dadka la jiifin jiray. Dagaaladii markay dhaceen wax dambe oo wax ka qabtay ma jirto, dhakhtarku sidii u burbursanaa. Hay-adaha yar iyo qolada wasaaradda dawladdu kulley MCH ka hay-ada yar noo fureen. Intaabaa kulley nolosha dadka ay ahayd inay wax ku dhaqdhaqaaqaan.
Iminka joogno waa xaruntii degmada Lughaya, waxaana dhinacan koonfureed naga xiga waa isbitaalkii degmada Lughaya. Isbitaalkaasi saaxiibada yaa ka soo sheekeeyey, waa Aasiyaan ilaa dowladdii hore ayuu dhisnaa, waana baahida koowaad ka daboolo wey. MCH ku waa hooyada iyo dhallaanka loogu talagalay. MCH kana waxa weeye waa caafimaadkii guud ee daboolayay xarunta degmada Lughaya iyo beelaheeda isku xidhaayay. Qofka Booriminka hadda la geena lagu qalaayay, halkan baa beriga hore doctooraa joogi jiray oo lagu qali jiray. Waxa weeye Allah mahadle, jaaliyadda hablaha dibadda jooga yaa mahadda yaa iskale inoo dhisay isbitaalkii xarunta degmada Lughaya. Waxaa mahad kale iskale qolo maaragtay qurba jooga oo qalab fara badan noo keento iminka noo xaraysan.
Walaalayaal, waa sidaa la idiin sheegay. Horta Ilaahay baa mahadle. Marka u horreysa Ilaahay yaa mahadle. Marka labaad, marka waxa weeyaan wax kale ka sheekayn maayo anugu. Waxay maaragtay amba xildhibaanadii amba odayadii iga horreeyeen ka sheekaynayeen ay maaragtay ka cudur daaranay ka cabanayeen un baan ka hadli anugu. Uma wax yar ka taaban haddaan wax ku daro. Waa sidaa laynii sheegay, isbitaalkii weynaa ee xarunta Lughayaad ahaa ee awel dee wax kasta maaragtaaye tu umulaysa ku buka ku maaragtay hagar kale ku dhacday intaba la dhigayay ee lagaga daweynayay ee lagaga shaqaynaya waa naga qabi.
Siday odayaasha xildhibaanada iyo sheegeen iyo duqeyda magaaladuba, xagga hadda aan joogno waa hosbitaalkii degmada Lughaya. Marka la yidhahdo district, marka la yidhahdo degmo, waa magac weyn oo qaaliya, laakiin markaad aragto baahiyaha yaalla dee runtii ma odhan kartid. Marka la yidhahdo degmadii Lughaya waxay ahayd in hosbitaalku uu ahaado mid function oo shaqeeya oo bulshooyinka degmada Lughaya ku noole min ilaa Ceelsheekh ilaa Laan Cawaale ilaa xaggaa Fardaha ka gee inuu ahaa baahiyaha caafimaad inuu kofargareeyo oo daboolo. Laakiin nasiib darro Burburkii dowladdii dhexe Soomaaliya weli wax hosbitaalkii dib u howlgeliyey ma jirto. Keliya waxaa shaqaysa xarunta dhallaanka iyo carruurta oo adeegyo bilaasha ay ka baxaan, oo si fiican hooyada looga umuliyo oo adeegyo bilaasha la siiyo. Laakiinse ma aha oo keliya mataqaanaaye, ma awoodo xarunta dhallaanka iyo hooyadu, ma awoodo inay kafargarayso ama ay daboosho baahiyaha caafimaad ee degmada Lughaye leedahay.
Sacaade Maxamed Xoogsade, Maka Yuusuf Cadaawe, Xaawe Cabdi, Muumino Cali Xuseen ayaa mahadnaqaana iskale Ilaahay ka sokow. Maxaan ku dhahdaa, baahidiina dee wataa muuqata ee ku taalla, waana loo duubay. Jasaaka Allah khayr. Iyagana Ilaahay ha ka abaalmariyo, Ilaahay awlaadooda ha u xafido, waxay joogaan qurbe, iyagana Ilaahay ha ka abaalmariyo.
Isku soo wada duubo, mas-uuliyiinta iyo dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi Lughaya ayaa iyagu soo diraya fariimo kala duwan, kuwaasi oo u diraya qurbajoogka iyo xukuumadda uu garwadeenka ka yahay mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo inay iyagu ka ciyaaraan kaalintooda muhiim. Cabdirasaaq Xaaji Cumar Miicaad, Cabdirasaaq Qawliyo, shabakada caalamiga ah ee Borama News, Borama.